Annagu hayn karnay asxaan inuu haysanana waa rabnay, laakiin cabashooyin badan oo dhanka dowladda nagaga yimid iyo hay-ada la xiriira haynta carruurta iyo korinta, waxaa xoogna lagaga dhigay in ciyaalka aan wareejino.
Caruurtan waxaanu geynay maxkamadda, waxaana laga diyaariyey dukumenti, waxaana lagula kala wareegay maxkamadda lagula kala wareegay.
Dhacdo aan horey loo arkin oo ka dhacday Garoowe, labadan gabdhood ee idiin muuqda oo lagu kala magacaabo Siman iyo Sidra waxaa garoonka diyaaradaha ee Garoowe uga dhex tagtay hooyadood, waxaana la xaqiijiyey in hooyada ay dhooftay, laakiin labada caruura lagu arkay garoonka diyaaradaha. Daawada fiidiyowga dhammayso, hooyadu halkiibay ku dambeysay, caruurtase hadda halkeebay ku sugan yihiin? Muuqaalkan ayaad uga bogo doontaan. Waan idiin mahad celinayaa. Fadlan fiidiyowga like saar, sidoo kale sii share garay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Arrin ah hore loo arkin oo ka dhacday Garoowe, sidoo kale arrintan ayaa guud ahaan wadankeena Soomaaliya horey loogu arkin. Waxaa dhacday laba gabdhood oo aada u da-yaryar oo da-dooda lagu qiyaasay 5 sano jir, laguna magacaabo Siman iyo Sidra, 7dii bishan Abriil in ay hooyadood kala dhoofi rabeen garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Kadib waxaa dhacday hooyadu in ay garoonka ciyaalkeeda lasoo gashay, laakiin waxaa dhacday nasiib xumo, hooyadu keligeed baa garoonka ka dhooftay, labadii caruurna halkaas ayay uga tagtay. Qoys Soomaaliyeed ayaa caruurta helay oo gacanta kusoo dhigay. Kadib ayaga oo haysta 11 maalmood ayaa waxaa la sameeyey in caruurta la baafiyo oo social mediaha lasoo dhigo. Aabbaha dhala caruurtan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la helay. Bal marka hore aan wada dhageysano qoyska caruurtani gacanta ku haya.
Wixii maanta ka dambeeyana mas-uuliyadooda iyo noloshooda iyo hawshoodaba ay la wareegtay dowladda Puntland. Annagu hayn karnay asxaan inuu haysanana waa rabnay, laakiin cabashooyin badan oo dhanka dowladda nagaga yimid iyo hay-ada la xiriira haynta carruurta iyo korinta, waxaa xoogna lagaga dhigay in ciyaalka aan wareejino, waana wareejinay. Waxaa Ilaahay hortiis iyo Soomaali Maxamedba ka caddaynaynaa ciyaalkaas maanta inay gacantaydii ka baxeen. Dhowr iyo toban beri haynay, in aan nolol fiican ku haynay. Carruurta xaafadda ay nooga mid ahaayeen, iyagoo qurux badan sidoo hore kusoo qaadanay ka qurux badanna aan ku wareejinay gacanta dowladda.
Kiiskan xafiiska wuxuu soo gaaray 15-kii bishan, waxaana soo gaarsiiyey muwaadiniin gacanta ku qabtay kiiskan 7dii bisha afraad. Muwaadiniintaas oo kiiska gacanta ku haysta xafiiska ayay lasoo xiriireen, iyagoo cabashadooda ay ku wajahnayd caruurtan mas-uuliyaddeeda ciddii kala wareegi lahayd ee alaamaha dowladda. Xafiiskuna isagoo ka duulaya ilaalinta xaquuqda maaragtay gaarka, gaaran xaquuqda caruurta, kiiskan waxaa u sameynay galbaa u sameynay, dukumentigan ka sameynay. Deetana waxaanu ku qornay dhammaan cabashooyinkii muwaadiniinta. Waxaanu la xiriirnay cid walba ay khuseysay, annagoo maaragtay ka duuleynay cidda ku habboon ee caruurtan la wareegi lahayd, inaanu isku xirno kana qayb qaadano sidii caruurtan ay ku heli lahaayeen xaquuqda ay leeyihiin iyo badqabkooda. Ilaahay mahadiis weeye, caruurtan waxaanu geynay maxkamadda, waxaana laga diyaariyey dukumenti, waxaana lagula kala wareegay maxkamadda lagula kala wareegay.
Magacaygu waa Fatxi Xirsi Cali, qareen ka tirsan xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. Waxaan rabaa in yaroo warbixin ah inaan ku kabo Farax oo igu horeysay oo kiiska cabashadiisa iisuu soo gaaray xafiiska ka hadashay. Xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland isagoo gudanaya mas-uuliyaadkiisa ku xusan qodobka 18aad iyo qodobka 16aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 12aad ee xeerka difaacaha xuquuqul aadanaha, wuxuu si toosa u qabtay cabashadan oo uga timid muwaadiniintii gacanta ku haysay labada ilmood. Run ahaantii waxaa la mariyey boroseyskii saxda ahayd oo ay mari jirtay markay cabashaduna soo gaarto. Waxaase intaas sii dheerayd, waa markii ugu horeysay oo sifo sharci ah lagula kala wareego ilmo, ayadoo xafiiska uu run ahaantii mas-uuliyad badan iska saaray sidii ilmahaasi iyagoo bad qaba loogu wareejin lahaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka dowladda Puntland, waxayna ula wareegeen sifo sharci ah. Anaguna waxaanu intaas uga harimayna haddii Ilaahay yiraahdo, markasta waxaanu ula taaganahay talasiin sharci, kormeerid inay ilmaha baahiyihii loogu talagalay ay helaan, markastaana u dhammaystiran yihiin, sidii mas-uuliyaddii loogu wareejiyeyna ay si fiican looga soo baxay haddii Ilaahay yiraahdo.
Inkasta oo la helay caruurtani aabahood oo markii caruurta la baafiyey oo lasoo dhigay Facebooka, sida uu sheegay wiilka lagu magacaabo Cabduqaadir oo markaasi caruurta hayay, uu soo hadlay aabahooda, aabahoodana la ogaaday in markaasi uu joogo Muqdisho, labada gabdhoodna uu dhalay, laakiin weli caruurta aabahood laguma wareejin oo waxaa la ogaan doontaa hooyadu sababta ay uga tagtay caruurteeda. Sida dad badan isweydiinayaan, hooyadu haddii ay caafimaad qabtay, ilama aha inay jirto hooyo caruurteeda ilooweyso. Wax kasta waa la iloobaa, laakiin hooyo caruurteeda ilooweysa ma jirto haddii markaasi hooyadu aysan xanuunsanin ama wax kale oo dhibaato kale aysan jirinin. Marka hooyadu ayaa la ogaan doonaa sababta keentay in caruurteeda ay ka tagto, ayadiina ay ka dhaqaaqdo, inta aanan aabaha caruurtiisa in lagu wareejinayo iyo in kale aanan la sheegin. Runtii waa arrin la yaab leh, hooyo caruurteeda ka tagtay. Waxaan hadda ka hor aan ku maqlay qiso ka dhacday wadamadan Carabta waddan ka mid ah, hooyo wiil yar oo ay dhashay elboorka uga tagtay kadib, laakiin waxaa hooyadaas islamarkiiba la ogaaday diyaaradii ay raacday iyo markaasi qaabkii ay ku bixaysay, halkii ay u socotay. Sidaas ayaana lagu ogaaday hooyada iyo wiilkeedina isla socdeen, laakiin canuga ay ka tagtay. Marka qiso layaable ayay noqonaysaa oo horey aanan wadankeena uga dhicin, aniga ahaan aanan maqlinin, iska daagaroobay xitaa Soomaaliya aanan ka maqlin canug, maxaan ku dhahaa, garoonka diyaaradaha hooyadiisi ay uga tagtay. Waxaa laga yaabaa meelaha baabuurta laga raaco in markaasi canug yar oo aad wadata ama alaab ay kaaga dhunto. Taasi waa iska caadi oo waxaa la dhihi karaa aad ayay u mashquul badan tahay halkaasi, in ay wax kaaga dhumaan ama canugaaga uu kaaga dhuman aad ayay u sahlan tahay. Xitaa haddii canugaaga uu kaaga dhumo meel aad ka bixayso oo safar aad u socotay, ilama aha inaad hooyada c a c dhoofkeeda ka sii wadanayso oo canugiina bartii ay uga tegayso. Marka arrinkan waa arrin runtii la yaab leh. Hooyadan ayaan ogaa doonaa arrinteeda halka ay ku dambeyso. Adinkana aad baa idinkugu mahadcelinaya asxaabey. Muuqaalka laag saara si caruurtaas yaryar waalidiintii dhalay, ehelkoodii, qaraawadooda kale la helo. Inkastoo aabahooda la helay, hooyaduna laga yaabo in muuqaalkan uu gaaro. Fideoga laag saar, inaad laag saartid waxba adiga culeys kuguma ahan oo agtaadu waxa ay ka taafudeed. Sidoo kale fideoga marka aad daawato sheerta dhac ku sii, waxay gaari doonaan walaalo fara badan oo markaasi laga yaabo caruurtaasi in ay garanayaan. Hadda caruurta waxa ay ku jiraan gacan ammaan ah, sida aad ku wada maqasheen muuqaalka qeybtiisii hore. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in caruurta ay hayaan, laakiin waalidiinta caruurta dhalay in ay gacantooda galaan aad bay u wanaagsan tahay. Marka waa idin mahad celinaya daawadayaasha dhammaan janalkeyga ku xiran. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaal ka duwan intaa ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Sidoo kale ha iloobin haddaa janalkeyga ku cusubta oo maanta ay kuugu horeyso inaad subscribe-ta dhac ku siiso, waxweyn ma aha. Sidoo kale laagta, sheerka, commentigana soo badi, dhiirigelin bay ii tahay. Waana idin mahad celinaya adiga i daawanaya, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Ha iloobin mar walba inaad janalka gambaleelka afurato si muuqaal kastoo cusub aan soo geli uu kuugu soo dhaco. Sidaas iyo nabadeey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.